Saaxiibayaal, waan idin salaamayaa, soo dhowaada. Waa mar kale saaxiibkiina Hunter. Saaxiibayaal, haddaan wax yar dib u laabano xalqadeenna u dambeysay The Strongest Sage, waxay noo maraysay kadib akaadhamiyadda markay soo weerareen jinniyaal aad u fara badan, Alma iyo Rulina ay la dhacayeen fallaaro. Ugu dambayntiina bahallada iyagoo isku weer ka haya akaadhamiyadda uu imaaday the one and only jilaageena Mati, islamarkaana mid iyaga ka mid a ayuu dhabarka seef ka xagaya, dhulka ayuuna kusoo dhacaya. Taana waxay noo cadaynaysaa inuu imaaday GOAT-ka, jinniga ugu weyn, iyo jilaageena Maatina cirka ayay waqti ku qaadanayaan. Jilaageena Maatina jinniga ayuu dhahayaa, "Face to face baan dagaal iskula gelaynaa." Ugu dambayntiina uu soo gabagabaynaya. Labadiisa friends Alma iyo Rulina aad ayay ugu farxayaan mid ah. Xalqadeena afraadna, saaxiibayaal, waxay ku bilaabanaysaa annagoo aragnay jilaageena Maati inuu ku xiray magaalada oo dhan gaashaan difaac si ay jinniyaasha usoo weerarin. Jilaageena Maatina wuxuu noo sheegayaa daqiiqad walbaba inay jinniyaasha weerar kusoo qaadi karaan akaadhamiyada. Haddana maamulaha akaadhamiyadda wuxuu ku amrayaa dhammaan ardayda inay isdiyaariyaan, balse islamarkaaba bahla aad u waaweyn ay jinniyaasha adeegsanaya ayaa akaadhamiyada soo weeraraya. Dhammaan ardaydan way ka hortegayaan. Run ahaantiina bahalada aad ayuu awood badnaayeen, ardaydana way kari la'aayeen. Haddana dagaalka waxaa galayaba jilaageena Maati iyo tiimkiisa, islamarkaana mid ka mida bahalada waaweyn ayay dhulka dhigayaan. Jilaageena Maati iyo tiimkiisana dhamac ayay ahaayeen, balse dhammaan bahalada way isku tegayaan, waxaana ka soo baxaya hal bahal oo aad u awood badan. Meeshaana duufaan aad u weyn ayaa ka kacaysa. Jilaageena Maati iyo tiimkiisana ukuma sixira ayay ku tuurayeen si ay duufaanta u danto, balse duufaantan aad ayuu awood badnay, magaalada oo dhanna waa laga dareemayay duufaanta. Jilaageena Maati iyo tiimkiisana indhaha ayay ka daawanayen, balse duufaanta libaaxan aad ku awooda badan ayaa kasoo baxaya. Jilaageena Maatina wuxuu ku dhahayaa labadiisa friends, "Halkaa igu sii suga, aniga ayaa kan ku filan." Wuxuuna bilaabayaa the GOAT inuu weerar kusoo qaado libaaxan, isagoona si xun u dhaawacaya. Jilaageena Maatina run ahaantii waa geesi dagaalyahan farta ka xiran, bahalkana dhinac walba ayuu weerar kaga soo qaadaya, ugu dambayntiina kurka ayuu ka jaraya. Saaxiibayaal, idinkana jilaageena Maati wax un ku qeexa friendskiisa, iyo dhammaan ardada akaadhimiyadana way u mahad celinayaan, waxayna dhahayaan, "Waxaan ku aqoonsanay GOAT-ka sanadka." Jilaageena Maatina kadib markuu badbaadiyey akaadhimiyadda, libaaxi weynaan uu kurka hordhigay, wuxuu noqday caan caan dhalay. Subaxnimadiina waxaan aragnaa isagoo u imaanaya maamulaha akaadhimiyadda, wuxuuna ka dalbanayaa inuu fasax qaato, maadaama uu rabo inuu duurka kasoo sameeyo sahmin uuna soo baabi'iyo dhammaan jinniga duurka jooga, balse maamulaha kama ogolaanayo midda. Maamulahana wuxuu ku xujaynayaa jilaageena Maati keliya inuu soo sahmiyo jinniyada, islamarkaana fasax yar kadib uu kusoo noqday akaadhimiyadda. Wuxuuna ogolaanaya inay friendskiisa sii raacaan, waxayna macsalaameynayaan ardayda akaadhimiyadda, waxayna soo gelayaan duurka. Jilaageena Maatina hal mar ayuu istaagayaa kaynta gudaheedana, wuxuu ka dareemayaa inay wax ka qaldan yihiin, xagga ayuuna usoo ordayaa. Daqiiqada markuu ku jirana wuxuu soo baxayaa isagoo wata kur daanyeer. Run ahaantiina jilaageena Maati iyo bahallada aragtin baa ka dhexaysay, asxaabtiisana aad ay oga baqayaan. Jilaageena Maatina doofaar aad u weyn ayuu meesha keenaya, wuxuuna dhahayaa, "Gabdha, cashadeena caawatana ee noo kariya." Haddana dhammaan tiimka jilaageena Maati waxay bilaabayaan inay diyaariyaan hilibka doofaarka. Ugu dambayntiina way kala kicinayaan. Hilibkana wuxuu ahaa hilib kala kacsan oo dhammaantood bay ku yaacayaan, balse Alma hadda waxay soo qaadaysaaba maraqan oyna noociisa ka helin, balse gabadha daraagonka ayaa ka dafaysa, wayna cabaysa. Almana hilibka iyo weliba maraqa way ku lalaboonaysa. Jilaageena Maatina wuxuu dhahayaa, "Gabdha, haddaad ku yaacdeen hilibka, haddana mariya, safarkeenna ayaan sii wadanaynaa." Jilaageena Maati iyo tiimkiisana waxay soo gaarayaan magaalo ku dhex taala laba buurood. Magaaladanna waxay ahayd magaalo kala kacsan, dhammaan dadka ku suganna waxaan ragnaa in si xun loo baabi'iyey. Jinniyadana magaaladan iyagaa haysto, leydh ayayba ku xidheen. Leydhkaana jilaageena Maati wuu daminayaa. Dhammaan dadka ku sugan magaaladana way ka cabsanayeen jinniyaasha. Jilaageena Maatina waxay ku dhahayeen, "Waan la qabsanay inayna baabi'iyaan jinniyaasha." Jilaageena Maati iyo tiimkiisana iyagoo tufaax gacanta ku watay magaalada ku dhex wareegayeen. Magaaladana cidla ayay ahayd, balse hadda meheradan ayay soo gelayaan. Meheradanna waxaa ku sugnayd gabadhan, waxayna u sheegaysaa jinniyaasha inay la qabsadeen mar walbaba iyaga inay baabi'iyaan. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa dhammaan dadka ku sugan magaalada in si xun loo baabi'iya. Haddana gabadha iyo albaabka soo gedaysa, waxayna dhahaysaa, "Caawiya." Jilaageena Maatina GOAT ayuu ah oo gacanta ayuu taagaya, wuxuuna dhahay, "Walal, maxaan kaa caawiya?" Gabadha ayayna soo raacayaan, waxayna imaanayaan hosbitaalka magaalada oy buux dhaafiyeen dhammaan dadka dhaawaca ah. Haddana waxaa bilaabaya jilaageena Maati inuu badbaadiyey dadka, isagoona awoodiisa u isticmaalaya. Dhakhtarkan Zambax ayaana ku qaylinaya, wuxuuna dhahayaa, "Maxaa samaynaysaa adiga? Dadkan waxba kama qaban karti." Balse jilaageena Maati wuu iska dhagatiraya, wuxuuna bilaabayaa inuu dadka badbaadiyo. Midana la yaab ayay ahayd oo ninkii uu jilaageena Maati dul fadhiyey wuuba badbaadinaya, wuxuuna ku amrayaa gabdhaha inay badbaadiyaan dhammaan dadka meesha ku sugan. Dhammaantoodna way badbaadinayaan jilaageena Maati iyo tiimkiisa, maadaama yihiin superheroyaal. Dhakhtarkana hadda wuu u mahad celinayaa jilaageena Maati, isagoona ku dhahaya, "Wiil yahow, gacan ayaan kuu taagay, waxaana tahay geesi farta ka xiran." Intaas kadibna habeennimadii waxaan ragnaa jilaageena Maati inuu ku dhaartay inuu baabi'in doono dhammaan jiniyaasha magaalada jooga. Haddana waxay imaanayaan qolka jiifka isagoo asxaabtiisa. Jilaageena Maati iyo tiimkiisana warqada ayay u qorayaan maamulaha akaadhamiyadda. Jilaageena Maati iyo friendskiisana waxay ka tashanayaan siday kusoo gabagabayn lahaayeen jiniyaashan magaalada qiiqa ka kiciyey. Intaas kadibna jilaageena Maati iyo tiimkiisa way seexanayaan, balse Ruule iyo jilaageena Maatiba jawiga meesha kamaynan helin, hurdana kama soo dhacayso. Gabadha daraagonkana iyada maadaamay tahay daraagon gabadh isku bedelay, hurdo macaan ayay ku jirtay. Jilaageena Maati iyo Ruulena iyaga hurdo kama soo dhacayso. Jilaageena Maatina subaxnimada waxaan aragnaa inuu ka dhacsan yahay, hurdo xunna haysto, maadaamuu xalay seexan. Sidoo kalena Ruulena iyadan indhaha ayay kala qaadi la'ayd. Intaas kadibna magaalada ayay baaritaan ku samaynayaan, waxayna furayaan.
Albaabkan oo sanado fara badan la furin, islamarkaana waxay kasoo helayaan madax qadiimi ah. Halkaana waxay kasoo helayaan madax bahalo qadiimi, islamarkaana muqaaxida ayay imaanayaan. Gabadhanna waxay weydiinayaan madaxan wuxuu yahay, balse gabadhan waxay u sheegaysaa inay jiraan dad magaalada ku nool xiriirna lala jinniyaasha. Sidoo kalena gabadhan waxay u sheegaysaa ninkan zambaxay caloosha weyn ee shaashada ka muuqda inuu ka mid yahay dadkaas. Islamarkaana cashadooda macaan markay ku yaacaan waxay soo aadayaan dhinaca iyo gurigooda. Jilaageena Maati wuxuu dareemayaa, annagana waxaan aragnaa inay jilaageena Maati budhca daba socdaan, budhcadana ay xidhiir la leeyihiin jinniyaasha. Gaangiistaradana jilaageena Maati waxay ku dhaheen keliya waxaa leedahay awoodda dadka lagu bogsiiyo. Gacanta ayayna ku dhigayaan. Gabdhahana aad ay u cabsanaya markay arkaan Maati oo gacanta lagu dhigay, balse jilaageena Maati wuu u baaqayaa gabdhaha, wuxuuna dhahaya weerar ku qaada nimanka. Balse gaangiistarada dhammaantood gabadha daraagoonka ayaaba soo gabagabaynaysa, dhulka ayayna daadinaysaa. Intaas kadibna jilaageena Maati waxay warqad uga imaatay sirdoonka. Sirdoonkanna wuxuu ah sirdoon aan inaba caadihin. Iyagana wuxuu u sheegaa meeshay ku sugan yihiin jinniyaasha. Haddana sirdoonkan iyo jilaageena Maati way isalaamayaan. Jilaageena Maati iyo tiimkiisana wuxuu sheegayaa ninkan sirdoonka inay jiraan dad bini'aadana, islamarkaana la shaqeeya jinniyaasha. Sirdoonkana wuxuu sheegayaa jilaageena Maati inuu jiro nin sambaca, islamarkaana jinniyaasha caawiya. Islamarkaana jilaageena Maati iyo tiimkiisa waxay soo aadayaan guriga ninka, balse jilaageena Maati wuxuu ogaanayaa ninkan inuu haysto ciidamo aad u fara badan. Islamarkaana jilaageena Maati iyo tiimkiisa waxaa soo weeraraya ciidamada ninkaas, islamarkaana dhammaantood way baabiinayaan. Ruulena waxay samaynaysaa gaashan difaac, dhammaanna halka ayay kaga adkaanayaan budhcadda. Islamarkaana jilaageena Maati iyo tiimkiisa waxay furayaan albaab qarsoodiya. Albaabkaana markay kasoo galeen waxaaba aragnaaba duqan zambaca inuu kursi ku fadhiyo. Islamarkaana jilaageena Maati iyo tiimkiisa marka arko wuxuu dhahayaa, "Maxaad halkan ka qabanaysaan?" Wuxuuna ku dhawaaqayaa, "Ciidamadayda wa ciidamadayda soo gabagabaynaya." Balse jilaageena Maati tiimkiisa waxay u sheegayaan dhammaan ciidamadiisa inay dhulka ku dareen, waxaana la tusayaa warqadda caddaynta inuu la shaqeeyo jinniyaasha. Islamarkaana duqan qayle ayuu keenayaa, balse halka ayaaba lagu suuxinaya. Haddana duqa zambaca hurdo macaan ayaaba loo diraya. Jilaageena Maatina wuxuu la soo baxayaa locationka, wuxuuna u sheegayaa tiimkiisa inay joogaan jinniyaasha ugu waaweyn buuraha barafka. Jilaageena Maatina hadda wuxuu isticmaalayaa awooddiisa, wuxuuna dhahayaa, "Halkaa waa inaan tagnaa." Jilaageena Maatina wuxuu ah superhero, awooddiisa isagoo isticmaalayana ugu dambayntii waxay imaanayaan buuraha barafka. Jilaageena Maati iyo tiimkiisana waxay ahaayeenba tiim diyaarsan, islamarkaana waxaaban aragnaaba hadda inay ku sugan yihiin buurta barafka. Gabadha daraagonkana waxay duminaysaa buur buuraha ka mida si ay uga baxaan jilaageena Maati iyo tiimkiisa. Buurtana waxayba ahayd buur aad u weyn. Jilaageena Maatina wuxuu u sheegayaa tiimkiisa in ruux walbabuu isticmaala awooddiisa. Dhammaan gabdhahana hadda awooddooda ayay soo bandhigayaan. Ruulena jilaageena Maati wuxuu ku amrayaa inay gadaashiisa ilaaliso. Haddana jilaageena Maati waxay iska hor imaanayaan jinni aad u weyn, jinni ka awood badan jinniyaal hore uu jilaageena Maati soo baabi'iyey. Haddana jinnigan wuxuu dhahayaa, "Falyatafadal mashkuuran, soo soconiyahow." Jilaageena Maatina waa superhero, isagoo awooddiisa isticmaalaya ayuu bilaabaya inuu jinnigan weerar ku qaado, balse jinnigan wuxuu dhahayaa, "Iska soo waalin, kuwii hore oo kale ma ihi." Ruulana kor ayay ka ilaalinaysa jilaageena Maati jinniga, iyo jilaageena Maatina face to face ayay weerar iskugu soo qaadayaan. Jinnigana hadda wuxuuba bilaabayaa awood aad u weyn inuu ku dhufto jilaageena Maati, balse jilaageena Maati darbada uu uga banaynaya, isagoona seeftiisa kusoo weeraraya jinniga. Jinniga iyo jilaageena Maatin waxay gelayaan dagaal aad u weyn, dagaal faraha lagaga gubtay. Kanna dagaal ma dhihi karno ee waxaan ugu yeeri doonaa waar. Saaxiibayaal, maantana xalqadeena aad ku xiisaha badneed halkaa ayay ku eg tahay. Dhalinyarta ku cusub Hunter hadda uu nagu soo biirtay maalmo ka horna, saaxiibayaal, soo daawada saddexdii xalqe ee hore. Saaxiibayaal, sidoo kalena waxaan idinka mahadcelinayaa dhammaanteenba. Haddaan nahay Team Hunter, waxaan galnay 15K subscribers, 15,000 oo subscribe. Saaxiibayaal, wadadana hadda way ka qurux badan tahay wadadii hore. 15K subscribers ayaan gadaal iska marin, haddana waxaa noo hadhay waddo aad u dheer, aadna u qurux badan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay, saaxiib, hadday tahay markaaga koowaad ee soo booqatay channelka Hunter, kusoo dhowow Team Hunter, subscribe tana taabo. Balse saaxiibayaal, waxaa ceeb nagu ah dhammaanteenba anagoo gaarayna 15K subscribers ilaa hadda inaynan Kick iga soo follow garaynin 1000 follow. Saaxiibayaal, iga soo garbaxa. Haddana saaxiib, isla daqiiqadan ay daawanaysay waxaan live kaga jiraa, weliba live aad u dheer Kick. Haddana saaxiib, adigan i daawanaya, kasoo daawo channelkayga Kick livekayga hore oo ah Saitama vs Cusmaan Xoog. Dhammaantiinna saaxiibayaal, dhammaantiinba Team Hunter, waxaan idinka sugayaa Kick live stream in ay soo booqataan. Nabadgelyo.